Salaamahayaa waa abwaangaar haye oo jaakadii xabadda qaba. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leedahay. Ninkii saaxiibka ahaadee Mubaarak Octoobar ahaa, dawacaha raadan oo arag laga saaray baad moodaa. Farxiyo Fiska waxay kaga dhigtay dabeer gubad gashay si ugu haya wabayowha wabayowha wabayowha, lafa kaa waaweyn waa ku jabiyaan baa la yiri. Ilaahay waa kariga saray. Farxiyo Fiska ummadeenna maahan, ma ogta? Habar waalatay timaheedaad moodaa cunugii.
Haddaa raadsato kaama xishoonayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad i daawanayso inaad subscribe ii saarto oo meeshan aad daawanaysid aad ii kala kiciso nacalaa shidaa ku yaali. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay 100%. Waxaan rabaa xaqiiqdii arrintan aad arkaysaan oo social media aad ay ugu kala xidhan tahay, hadday noqoto qaybta Facebooka, TikToka, meel kasta oo lasoo dhigayo, baan rabaa comment yar inaan ka bixiyo. Xaqiiqdii horta niyahow, ma garanayo dee sababta ay dadku uga
Ninka wax xidida ka kacsan fiiriya. Weliga gabar baa la kufsaday maqli jiray, nin la kufsaday weliga ma arag. Ilaahay waa kariga sare, anaa waa kari naxay.
Dhammaan leeyihiin Farxiyo Kabayar iyo Mubaarak October. Ama ma garanayno dadku waxyaabo kaloo gooni ah u dan leeyihiin oo macnaha ma macno kale ka wataan, ma fooday ka tahay, ma dadka qaar social media inay isku soo update garayaan bay ka tahay, si annagoo kale. Anu been ma sheego, runta igu aniga macnaha.
Dunida ku raaxaysto raaliyo raadsho naag carab dheer. Mida kale, naagtaa adiga guursanayso.
Update maga rabaa, ma garan. Marka dad waxaa jira ku dhegan oo waxyaabo badan ka sheegaya. Wax haddaad aragtin, Shiino Culay baa ka mid ah. Dad badan oo dee social mediaha aada looga yaqaano baa Mubaarak October iyo Farxiyo Fiska wax ka sheegaya. Niyow, haddii qofka wax laga sheegaya, ninka wax laga sheegaa niyow, laakiin dee ma fiicna in dumarka la caayo ama dumarka wax laga sheego ama la foodeeyo, sababtoo qofkan asaga wuu kaa naxayaa wax markuu arko qof weyn oo la yaqaano oo social media caan adigoo kaa markuu ku arko adigoo si khaldan wax uga sheegaya, ma fiicna dee, waa wax fool xun, ma garateen? Marka waxaan arkay macnaha dad badan oo siyaabo khaldan wax uga sheegaya oo dhahay niyow gabadha, niyow wiilka way muudsatay, dhiiggii iyo dhacaankii waxba kuma ay reebin oo waxay ka dhigtayba macnaha laf qayaxanoo meel taagan bay ka dhigtay, isagoo kubad ciyaaraya miya, isagoo meel taagan bay intay sawir ka qaadeen. Waxaad kaloo arkayseen waaye is guursadeen inay meel intay aadayaan barxadda amin yara xambaarahay inaad idiin soo dhigaa laga yaaba macnaha fiidiyoga sawiraan ay soo wada galeen oo caata ay ahaayeen oo weyd macnaha dee caatadaa kalaa, ma garanaysaa? Caato waxay ahayd macnaha weyd weyd asagaana kasii darnaa. Waqtigaasay soo bilaabatay inay dhahaan niyow gabadha wiilka way muudsatay, waxba kumayna reebin, dhaqdhaq xataa goojo goojo ugamayna tegin inay dhahaan. Kulley waxa wax fiican maaha, wax qurux badanna maaha. Tan kalena waxaan arkay niyahow Catoosh Yare iyo islaantiisii dee hore, islaantiisii hore Maslaxa Maxamed Suleymaan miyay ahayd? Isagaa ka barta isagoo ugu yeedho magacaas. Maslaxadii iyo asagii macnaha isku soo laabtay dagaal waa waxay gaadhay macnaha dagaalkooda ama hadalhayntooda ay gaadhay macnaha warbaahinta waaweyn in lagaga hadlo macnaha. Haddana macnaha way soo laabatay oo macnaha waxaa leeyahay nin naagtiis niyo colna maaha, heshiisna maaha. Hadda waxaa laga yaabaa waxaad arkayseen oo maalin dhexdaas isku soo laabtay soo maahayn Cadnaan Model iyo gabadhiisii oo in badan kala maqnaa oo isfuray oo kala tegey baa isku soo laabtay, soo midna arkayn. Marka tanna waxay macnaheedu sababi kartaa inay isku soo laabtaan, inay isku soo laabtaan ma dhahay laba, sababtoo ah laba qof oo isfahansan oo isla soo booxay, isla soo baratay oo ma garanaysaa malcaamad isla soo galay oo ma garanaysaa cashir isla soo qaatay bay ahaayeen. Marka waxaa muuqatay inayna kala maarmin. Midda kale waxaan arkaya maslaxadii oo foodeynaysaba oo dee karbaashaysa. Waxaan dee karbaash lamana dhigi kara, wax kale inaan ugu yeedhno mooyaane. Nin iyo naag markay intay isfuraan ay kala tagaan, kadibna aragtaan ayagoo isku soo jaqjaqla ama macnaha wax iska sheegaya ama social media isku soo fariisanaya, maxaa la odhan karaa haddaba? Wax iskugu hadhay mala, macnaha saamahay kala qaateen, way kala tageen. Balse xoogaa ka bacdi ama waqti kadib waxaa la arkay macnaha kuyo Isu jawaabaya social media iskaga jawaabaya, ama si public isugu jawaabaya ama si private isugu jawaabaya. Marka dadkaasoo kale maxaa la odhan karaa? Maxaa lagu macnayn karaa? Kolley dadka qaar macnahaas yaqaano wey, macnaha waa macna farsamaysan oo diblomaadiyeysan. Dadka qaar way fahmi karaan, waxayna dadka badanaa kolley waxay u fahmi karaan inay weli isjecel yihiin, inay isku soo laabtaan inay rabaan ayay u fahmi karaan, ma garanaysaa? Newta kale, ugu dambeyntii waxaan dhihi lahaa ragga dhalinyarada ee social media caanka ka ah, aad iyo aad caanka uga ah, ee Farxiya Fiska iyo Mubaarak Octobarka wax ka sheegayo, war fadlan waxaan dhihi lahaa ninka iska daayaniyo, walaalayaalow, ninka iska daaya. Nin dhalinyaro oo maskiina oo iska fanaana oo iska caata oo iska maskiina meelihiisa iska jooga weeyaan. Dadka qaar baa waagay isguursadeen ba wax ku cunsuriyadeenayeen, macnaha ninkan waa madhibaan, suu guursan karaa gabadh murursada? Ruuxaaniyow, qofka haddii uu ashahaato oo Islaam uu yahay, dee ciddu doona ha ahaado, wadanku doona ha kasoo jeedo, qofku haddii uu Islaam yahay oo shahaadanayo oo gabadhaana ay gabadh islaama tahay ama gaal ay tahayba, waa uu guursan karaa. Diintun waa banays. Laakiin ma garanayo qabyaaladda iyo dhibaatada niyo Soomaalida ay sidaa u samaynayso. Kale isaga ninkan waa nin Soomaali ah oo dhalad ah oo Soomaali oo Islaam ah oo la yaqaano oo halkuu kasoo jeeday iyo wuxuu yahay iyo wuxuu gudo oo dhan la yaqaan. Dee marka hadduu gabadh guursado, dee kolley dadka xumaan iyo faduul bay ka tahay, waan dareemaynaa. Marka fideogan ma rabna inaan kusii dheeraana, bal intaas uu koogyahay. Tan iyo intaan kulmi doono macnaha fideogan video lamid waxaan kaga tegayaa sidaas yaamaana lahaa. Ha ilaabin inaad subscribe saarto YouTube channelka haddaad daawanaysid. Adaan kula hadlaya, yes, nowdan aan kula hadla dheedu maga rabaa magara. Marka dad waxaa jira ku dhagan oo waxyaabo badan ka sheegaya. Waa haddaad aragtin Shiino Culay baa ka mid ah dad badan oo dee social mediaha aada looga yaqaano baa Mubaarak October iyo Farxiyo Fiska wax ka sheegaya. Niyow, haddii qofka wax laga sheegaya, ninka wax laga sheegaa niyow, laakiin dee ma fiicna in dumarka la caayo ama dumarka wax laga sheego ama la foodeeyo, sababtoo qofkan asaga wuu kaa naxayaa wax markuu arko qof weyn oo la yaqaano oo social media caan adigoo kaa markuu ku arko adigoo si khaldan wax uga sheegaya, ma fiicna dee, waa wax fool xun, ma garateen? Marka waxaan arkay macnaa dad badan oo siyaabo khaldan wax uga sheegaya oo dhahay niyow gabadha, niyow wiilka way muudsatay, dhiiggii iyo dhacaankii waxba kuma ay reebin oo waxay ka dhigtayba macnaha laf qayaxanoo meel taagan bay ka dhigtay, isagoo kubad ciyaaraya miya, isagoo meel taagan bay intay sawir ka qaadeen. Waxaad kaloo arkayseen waaye is guursadeen inay meel intay aadan barxadda amin yara xambaarahay inaad idin soo dhigaa laga yaaba macnaha videoga la sawiraan ay soo wada galeen oo caata ay ahaayeen oo weyd macnaha dee caatadaa kalaa, ma garanaysaa? Caato waxay ahayd macnaha weyd weyd asagaana kasii darnaa. Waqtigaasay soo bilaabatay inay dhahaan niyow gabadha wiilka way muudsatay, waxba kumayna reebin, dhaqdhaq xataa goojo goojo ugamayna tegin inay dhahaan. Kulley waxa wax fiican maaha, wax qurux badanna maaha. Tan kalena waxaan arkay niyahow Catoosh Yare iyo islaantiisii dee hore, islaantiisii hore Maslaxa Maxamed Suleymaan miyay ahayd? Isagaa ka barta isagoo ugu yeedho magacaas Maslaxadii iyo asagii macnaha isku soo laabtay. Dagaal waxay gaadhay macnaha dagaalkooda ama hadalhayntooda ay gaadhay macnaha warbaahinta waaweyn in lagaga hadlo macnaha. Haddana macnaha way soo laabatay oo macnaha waxaa leeyahay nin naagtiis niyo colna maaha, heshiisna maaha. Hadda waxaa laga yaabaa waxaad arkayseen oo maalin dhexdaas isku soo laabtay soo ma ahayn Cadnaan Model iyo gabadhiisii oo in badan kala maqnaa oo isfuray oo kala tegey baa isku soo laabtay, soo midna arkayn. Marka tanna waxay macnaheedu sababi kartaa inay isku soo laabtaan, inay isku soo laabtaan ma laba, sababta laba qof oo isfahansan oo isla soo booxay, isla soo baratay oo ma garanaysaa malcaamad isla soo galay oo ma garanaysaa cashar isla soo qaatay bay ahayn. Marka waxaa muuqatay inayna kala maarmin muddo. Ta kale waxaan arkaya Maslaxadii oo foodeynaysaba oo dee karbaashaysa. Waxaan dee karbaash lamana dhihi kara, wax kale inaan ugu yeedhno mooyaane. Nin iyo naag markay intay isfuraan ay kala tagaan,